Muranka oo dhex maraya anaa joogay oo taagnaa meesha. Kadib Raxmo intaas markay isla murmeen oo isoo doona ama iraac, ma iraacaysaa? Maya ama haa, kuma raacaya dhahday, waayo adaa ka shalaan doontid. Soo qabsatay oo asaga biyaha ka cabayay, biyay ka cabtay, beerkaa looga dhigay. Walaashay Raxmo, Allah u raxmada, waana dumaashiday.
Guddiyey maqlo, guddiyey maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladaydii hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladaydii hanaloo garnaqo. Cajiib. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha iga mudan, waan idin salaamayaa meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan oo qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Mahadsan idin. Like-tiyo share-ka waa dhinaciina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin jacayl oo xanuun badan oo murugo badan oo dhinac la yaab ka leh, dhinac mucjiso ka ah, dhinac argagax ka leh, qeybba nooc ka ah. Keligii marka in aan bal arrintan aan arko waa laga fiican yahay inaa ila aragtaan, waa wax muhiim ah. Waxa qalbigayga geli weyday nin gabadhii uu jeclaa sun siiyey oo u siiyey inay dhimato. Waa cajiib. Iyaduu jecel yahay, isla iyadii buu sun siiyey. Arrinkaasi qalbigayga waa geli weyday, sababtoo ah qofku markii uu qofka jecel yahay oo qalbiga uu ka rabo, waxaan maqli jirnay inta badan qof baa jacayl nafta isu dhaafiyey, qof baa buundo iska tuuray, qof baa webi isku riday, qof baa isdilay, qof baa xabad madaxa iskaga dhuftay, qof baa gaari isu dhigay jacayl dartii. Laakiin jacayl dartii buu sun u siiyey. Bal aynu maqalno.
Caloosheydana ma ujeedin haa, beerkeygana ma ujeedin haa. Ninkaasaan god u galay, asaa wax isiiyey, qaboojihiina biyihii waan ka daadiyey.
Asxaabay, gabadhaan laga hadlayo ninkii iyada jeclaa baa biyo ugu daray. Qisadan waxay ka dhacday Dhadhaab. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Raxmo Cali Ciise. Waa mucjiso weeye, waa wax aad looga fajaco. Inta badan waxaynu aragnaa ama maalin kasta aragnaa, maalin kasta yaana dhihin, laakiin sanadle waxa ah qofba midbaa isdeldelay. Ilaa dadka diintii baa ku yaraatay, maogtahay? Haddii aan dadku diintu ku yarayn, jacayl isuma dileen. Naftan Ilaahay baa ku siiyey, qiyaamahana waa lagu weydiin doonaa oo waa lagu qabsan doonaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay, waxaa dhagaheena ka badbatay, aan iraahdee, gabar baa nin isu dishay, gabar baa sun cabtay, wiil baa sun cabbay, wiil baa gaari isu dhigay, mid baa maaragtay tareen isu dhigay jacayl. Laakiin tani waa ka duwan tahay. Gabadhii wuu jeclaaday, biyuu siiyey sun uu ugu daray. Dunidu waa la yaab, waa taariikho isdaba jooga, waa wax lala yaabo. Waxa aniga la yaab igu noqotay, idinkana hadda aad i daawanaysaan la yaab idinku ah. Gabadhii uu ninkan Cabdikaafi ayaa wiilka la yidhahdaa uu jeclaa Cabdikaafi, gabadhii ayuu sun siiyey. La yaab bay idinku tahay. Laakiin waxaan rabaa bal inaan wax yar idin iftiimiyo sida ay caddaynayaan ehelka gabadha Raxmo. Waxaa la yidhi Cabdikaafi wuxuu usoo bandhigay gabadha guur. Muddo isjeclaayeen, weliba isagu wuu jeclaa baa la yidhi. Guur buu usoo bandhigay. Waxay tidhi, anigu haddaan Raxmo ahay, walaal, waan ku rabaa, diyaar baana ku ahay, sidaadii jeceshahay iyo si kasii fiican baana kuu jeclahay, xubbi aan dhammaanayna waan kuu qabaa, laakiin gabar baanahay sharaf leh, reerkooda agtoodana derajo ka leh, reerkayaga u imow. Hooyaday wax ma haysato, aabbahayna wax ma hayste, waa garab rarate eh, u imow igana soo doono, waana hubaa iima kaa diidayaan.
Wuu ka biyo diiday Cabdikaafi. Wuxuu yidhi, Raxma walaal, jacaylkeenna ayaa dhammaanaya, ku burburaya meeshaas, oo dadkaasi ay kalifi doonaan inay mustaqbalkeenna inay seejiyaan. Sidaa daraaddeed, Raxmay walaal, aynu baxsanno oo aynu isa soo mehersanno oo ismeher xadno. Marka aynu ismeher xadno kadibna waxaa imaan doonta in si tartiib alla iigu kaa daro oo xaraga leh oo aan muran iyo hadal midna ku jirin, dhibaatana kama imaan doonto. Taasna waa kaa ballan qaaday. Laakiin Raxmo way ka diiday. Waxay tiri, walaal, aniga ayaa la hadlaya reerkayaga, marka aan reerka la hadlana anaa kasii dhaadhicinaye, adigu soo kaxayso faamilkaaga, dadka ehelkaaga soo kaxayso, aabbaha waa joogaa iyo dad kaleetoba soo kaxayso, soo doono oo ehelkay u imow. Markaas la iima kaa diidaya, because anigaa oranaya ninkan waa jeclahay, waa rabaa, waa doonayaa, qalbigaygu dhex degay. Nasiib darro, wiilkii wuu ka aqbalay markii hore, wuuna ku qaatay. Wuxuu yidhi, u sheeg gabadhu. Reerkii bay u sheegtay. Hadday reerkii u sheegtay kadib way yimaadeen reerkii. Waxay yimaadeen gurigii gabadha. Aabbaheed garab la ratuu ahaa, hooyadeedna la mid bay ahayd. Reerkii oo xaafadda ka maqan, mas-uuliyiintii oo reerkii oo guriga ka maqan ayay yimaadeen. Maadaama ay kusoo lugu-een, waa Cabdikaafi reerkiisii, dib bay isaga laabteen. Cabdikaafi ma harin, waa nin jacayl soo riixayo, waxna u dheer yihiin. Gabadhiibuu kusoo laabtay Raxmo. Wuxuu yidhi, Raxmay walaal, waanu nimi gurigii. Haddaanu gurigii nimina de waad og tahay faamilkiinii way maqnaayeen, sidaa daraaddeed gogoshii bay noo balleeyeen iyo ballantii la iima kaa ogolaa. Walaal macaan, aynu isa soo mehersanno, waan ku jeclahay, jacaylkaygii baa tahay. Kadib dantuba waxay khasbaysaa in ay ii kaa ogolaadaan oo aabbaha iyo hooyadaaba ay aqbalaan. Sidaa daraaddeed arrinta aan kuu wado igu qaado. Raxmo waxay tiri, walaal qaali, waa ku jeclahay, sida aad ii doonaysid oo ii rabtid si lamida ayaan kuu rabaa. Inta aad jeceshahay i jeceshahay in ka badan oo ka qaalisan baana ku jeclahay, laakiin hooyada iyo aabbahay, walaal qaali, kuma xadgudbi karo. Ee waxaad samaysaa, macaankii noloshaydaa tahay, raggana adaan kaa socday, sabur hal bil qaday beri kuma dari weydo. Ee walaal, waxaad samaysaa, mar labaad ballan kala dhigo, hooyo iyo aabbo anna waa ka dhaadhicinayaa, faamilku faamilka mar labaad ha u yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, Cabdikaafi reerkooda waxaa la sheegay mar labaad inay meesha ku hungoobeen, laakiin taa dambe ma cadda. Balse Cabdikaafi maalinkii dambe isagoo arrintii arrin ka duwan wata ayuu gurigii yimi. Aad baan uga qiiraysnahay waxa aan ka sheekaynayo, waana naxdin, idinkuna waad ka naxaysaan, waa hubaa. Wuxuu sameeyey gabadhii iyo gabar kale oo aad arki doontaan muuqaalkeeda oo saaxiibadeeda oo guriga jooga ugu yimi. Cabaar buu la sheekaystay, wuxuu kala hadlay weliba oo kala dooday arrintii guurkooda iyo howlihii buu kala dooday. Raxmo, Allah u naxariistee, marnaba waxay ka biyo diiday oo diiday waxa uu Cabdikaafi wado, wuuna ku qancin kari waaye Cabdikaafi wixii uu isagu aaminsanaa iyo ra'yigii fekerkii isagu uu qabay ama wixii doonidiisa ahayd, rabitaankiisa ahayd oo uu rabay, waa uu ka diiday, waa ay ka diiday Raxmo, maadaama ay Raxmo ahayd gabar hooyadeed iyo aabbaheed iyadoo Dhadhaab ku nool ay ku soo koriyeen. Ilaahay xaalkeeda siduu og yahay, maantana ay tahay, Allah u naxariistee, gabar sharaf badan, Waxa ay ka biyo diiday in ay ninkaas la fakato hooyadeed iyo aabaheed oo aan ogeyn. Adduunyadu waa iska taariikh, waa ayaan daro, maalinba meel bay joogtaa. Wanaaggii ay iyadu arkaysay iyo wixii sharafta ahayd iyo qiimihii ay dareemaysay, oo isagana sida anigu aan aaminsanahay idinkuna aada aaminsan tihiin danta ugu jirtay, oo ay ahayd si sharaf iyo hanaana inuu reerkii uga doono gabadha hooyadeed iyo aabaheed, isaga aabihiis iyo hooyadiis, ehelkiiyo quruxsan in farxad iyo aroos lagu caweeyo. Wuxuu ka doortay wax kale, si kale oo ka duwan. Ilaahay baan ka magan galnay innaga iyo wixii islaama taasoo kale. Wuxuu sameeyey inuu hanjabaad u hanjabay: maa ka daysid, sidani ma socon doonto, kuma dhaqmi karti sidan, amaad ka shallaydaa, iyo hadalla lamida ayuu u adeegsaday. Waxba kamay dhigan. Gabadhii gurigii joogtay iyo gabadhii kaloo la joogtay wuxuu yidhi: biyo isii. Caagad bay biyo ku siisa. Muxuu sameeyey? Waxaan leenahay Ilaahay kaasoo ifbixi waxaad samaysay. Cabdikaafi sida la sheegay waxa uu sameeyey ayaan daro, biyihiibuu caagadii ka cabay, intii ku hartayna sun uu uguba talagalay buu dalaq ugu siiyey. Gabadhii suntii ayay cabtay, kadibna biyihii markuu ka cabay sun buu ugu daray, caaggiina meeshuu u dhigay, waana uga tegey. Gabadhan walaasheena oo aada muuqaalkeeda arki doontaan waxa ay caddaynaysaa wax yar kadibba in caloosha lagaga dhigay. Kadibna gabadhii, bal horta yaana ka hor dhicine, aan dhegaysano.
Muranka oo dhex maraya anaa joogay oo taagnaa meesha. Kadib Raxmo intaas markay isla murmeen oo isoo doona ama iraac, ma iraacaysaa? Maya ama haa, kuma raacaya dhahday, waayo adaa ka shalaan doontid. Soo qabsatay oo asaga biyaha ka cabayay, biyay ka cabtay, beerkaa looga dhigay. Walaashay Raxmo, Allah u raxmada, waana dumaashiday.
Waad maqlaysaan, iraac buu yidhi. Wuxuu rabay inuu la fakado, laakiin way ka diiday. Waxay ahayd gabar qiimo badan oo sharaf badan oo waalidkeed dhowrta oo dhibaatada lagu soo koriyey dareemaysa. Wiilasha Soomaaliyeed, waxa ayaan darro ah gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed iyo hooyadeed ku tabceen, oo rafaad iyo silic lagu soo koriyey, oo laga yaabo habeenbarkii iyadoo caana la'aan la ooyeysa in aabbaheed iyo hooyadeed ay usoo jeedeen, walwal iyo dhibaatana ku noolaayeen, kusoo koriyeen guri aan waxba ool. Ilaahay uu bullaashay kadib maalin dambe iyadoo dhac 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 qurxoon inta arko inuu u hanqal taago oo haddana uu ku fikiro inuu xaqa hooyadeed iyo aabbaheed u dhaafiyo. Wallaahi waa ayaan daro, Ilaahayna ma banayn. Caqli kasta oo saliimana wuu og yahay taas inaysan wax munaasiba ahayn. Cabdikaafi wuxuu ka doorbiday khasabkii uu ku khasbaayey markii ay diiday, wuxuu ka doorbiday inuu nafta dhaafiyo. Waa xanuun. Waxaan oran karay kuwa kufsanaya, waxaan oran karaa kuwa kufsanaya waxba umuu dhaamo, oo weliba dilaya, inta kufsadaan dabaqa ka tuuraya, waxba umuu dhaamin. Sababta oo ah hadafkiisuba inuusan guurahayne gabarnimadeeda uu u socday ayaa meesha ka cad. Markii uu waayeyna sidii kuwii dabaqa ka tuurayay waa u saamixi weyday kufsi, laakiin inuu dilo oo maaragtay uu nafta dhaafiyo ayaa u suurtowday. Sun bay buu siiyey. Suntaa kadib gabadha caloosha, sida aad maqlaysaan, beerkaa looga dhigay. Kadibna beerkii bay afka ka dhigtay. Laa ilaaha ila Allah. Bal aynu daawanno reerkii Cabdikaafi, reerkiisii waa wiilka aabihiise oo inkiraya oo le waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Bal aynu daawano.
Iyo baara iyo bakti ay sheegayiin. Wiilkay sun oo dhan maba siininbo.
Gabadha iyadoo xayaan ka soo tagnay annaga oo fiican oo indhaheeda bannaanka ayaalin ayaan ka soo tagnay.
Odaygu Cabdikaafi aabihiis been iyo bakti iyo baaray sheegayaan buu yidhi. Gabadhu iyadoo xayaan kasoo tagnay oo indheheedii qabta oo indheheed intaa laa leegyihiin oo fiyow yihiin, ma garanaysaa? Libaaxnimuu sheeganayaa. Laakiin arrintaas kiiskeeda dowladda Kenya gacanta loo geliyey, waana la gudbiyey oo maxkamad baa loo gudbiyey. Balse waa ayaan daro, waana wax laga naxo oo wax laga xumaado weeye gabdhihii Soomaaliyeed in maanta mid sun la siinayo oo mid gaari madax laga marinayo oo mid dabaq laga tuurayo oo mid wejigeeda si aan loo garan nooc kale loo dilayo. Gobol kasta oo Soomaalidu ay degtona maanta saas ay uga dhacayso. Ilaahow gabdhaha Soomaaliyeed, ilaahow gabdhaha Soomaaliyeed sidoo dhan. Wiilasha Soomaaliyeedna ma wada aha noocaas, laakiin wax ragga muuqiisa leh oo midabkiisa iyo hanaankiisa leh baasaa yeelaya. Ayaan darro weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwa waxaa sameeya in Ilaahay soo ifiyo oo bannaanka usoo saaro, Ilaahayna ka qabto gabdhaha masaakiinta. Ilaahu ka qabo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.